Waddo imika u dambeysay waddadan madaarka ayaan iyadana arkayo bilaa qorshe iyo bilaa ujeedo loo sameeyey. Tii hore oo si fiican u samaysnayd oo adkayd ayaa la qaaday, tan cusub ee la dhigayna aad baa kor loogu qaaday. Qorshaha loo sameeyeyna qorshe dadkii meesha deganaa saameynaya oo xaggii weliba positive iyo horumarkii iyo dhaqaalihii looma eegin. Keliya mashruuca ha la fuliyo, ha la dhammaystiro, dhisaankiina ha la sameeyo. Laakiin waxyaabihii dhisaanka ka horreeyey oo ahaa dhaqaalihii iyo horumarkii bulshada muxuu kusoo kordhinayaa lama eegin. Dhibtii waa taa soo baxday maanta dadka wada qaylinayaan. Haddii markay ummaddii soo wada baxdo qofkii uu cidhiidhi iyo culays dareemayo, qofkii xanuunsanaya dhakhtar loola cararayay aan la gaadhsiin karin oo dhexdaba ku go'aya mararka qaar, culayskaasi waxbarashadii, caafimaadkii iyo dhammaan adeegyadii oo dhanba uu haysto, runtii waa dayac ka muuqda dowladdii hoose waxqabadkeedii.
Waa Sakari, markaad tiraahdo caasimadii qabyo badan baa ka muuqata, dad badan oo aaminsan in wax la qabtay oo wadooyin cusub la sameeyey oo kaabayaasha hadday noqoto xagga caafimaadka, xarumo badan oo hooyadii dhallaanka ay dowladda hoose sameysay, iskuulo badan hadday dhinaca waxbarashada noqoto dugsiyada hoose dhexa ay dhammaystirtay, waxaas adiga kuma muuqdaan miya?
Mashruuca ha la bilaabo, ha la fuliyo mooyaane, muxuu faa'iido soo kordhinayaa? Haddii xoogga la saari lahaa mashruucu wuu guuleysan lahaa. Marka waana ta aan tabaya anigu runtii golahan deegaanka iminka joogana aan leeyahay runtii way hagradeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aynu ku eegi doono waxyaabaha ka qabiyoobay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay inuu u diyaargaroobaan golayaasha deegaanka ee cusub ee soo socda ka iman doona doorashada qorshaysan 2026-ka. Barnaamijkan waxay igu casuuman aqoon-yahan Sakariye Cismaan oo ka mid ah dhalinyarada Somaliland, gaar ahaana ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn Sakariye, soo dhawow. Sakariye, bal waa kuma iyo aqoontaada heerka gaarsanta?
Walaal Xamsi, aad baad u mahadsan tahay. Horta magacaygu sida aad sheegtay waa Sakariye Cismaan. Anigu waxaan ahay muwaadin reer Somaliland, dalka Jamhuuriyadda Somaliland wax ku bartay, Somaliland intii ay jirtayna aan meelna uga bixin, gudaheeda wax ku bartay, wax ku noqday, midhaha ay Somaliland soo saartay baan ahay. Aqoon ahaan haddii aan sheego, anigu waxaan ahay civil engineer. Muddo imika 10 sannadood, muddo ilaa 11 sannadoodba waxaan ku dhex jiray fieldka engineeringka. Sidoo kalena qaab intii jaamacadda aan kasoo maqnaa qaab practical aan ugu shaqaynayay. Dowladda waan la soo shaqeeyey oo waxaan kasoo noqday agaasimo waaxid qorsheynta ah. Sidoo kale heer gobol ayaan uga soo shaqeeyey gobolka Saaxil. Markaa waxaan kaloo shirkado private baan la soo shaqeeyey, hay'adaha laftooda qaar baan la soo shaqeeyey. Markaa khibrad baan u leeyahay guud ahaan civil engineeringka, hadday dhismaha noqoto iyo haddii biyaha noqoto, maadaama takhasuskaygu yahay civil engineering oo intuba ay qayb ka tahay iyo dhammaan macal wadooyinka.
Waa hagaag. Markaan usoo noqono ujeedada barnaamijkeena, caasimadda Hargeysa ma waxaa ka muuqda horumar dhinac walba ah mise waxaa jira qabiyooyin dhinacyada wax la qabtay jira?
Walaal, waa su-aal aada u wanaagsan. Horta waxaa jirta horta horumarku waxaa lagu qiimeeyaa saameynta uu leeyahay. Horumarku hadduu saameyn positive yeeshana waxa weeyaan in halkaa laga sii wado. Hadduu saameyntiisu ay halkii loo baahnaa gaadhi weydana, in wixii ka dhiman la sheegaa muhiima. Marka anigu aqoonteeda waxaan ku cabirayaa horumarka caasimaddu sanadihii u dambeeyey ay ku socotay, waxyaabaha qabyada ka ah. Wixii la qabtay indhuhu way arkaan, waqti gelin maayo kuna mashquuli maayo, laakiin wixii horumarkaasi uu negative keenay baan doonayaa inaan yar taabto. Horta Hargeysi sanadkii laba cimilo ayay gashaa. Labadaa cimilo mid waa xilli roobaad, ta kalena waxa weeyaan xilliga aanu jirin roobku oo ah xilliga qalalan. Xilli roobaadkoo kale caasimaddu culayska iyo jaamka ay gasho waynu ognahay, hadday noqoto socodka baabuurta, hadday noqoto isu socodka dadweynaha, hadday noqoto adeegyadan aasaasiga ah ee kaabayaasha waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha oo runtii noloshu ay aada ugu baahan tahay. Oo runtii infrastructure-kana waddadoo keliya lagama eego, waddada waxaa loo sameynayaa isu socod iyo in bulshada isgaadho. Marka culayska xilliyada yimaada waynu aragnay. Sidoo kalena xilliyada aanay ahayn aanu roobku da'ayna waynu aragnay, oo waqtiyada xilliyada rawaxaadahoo kale, tusaale ahaan haddaan tusaale fudud bixiyo, Magaalada Hargeysa waxay leedahay waddo main ah. Waddada mainka ahi marka laga soo bilaabo halkan wasaaradda diinta iyo Awqaafta ama shacabka ilaa iyo dowladda hoose, waa intii magaaladu isugu timaado ee loo soo dhaadhaco ee hay'adihii dowladdu ama xafiisyadii dowladdu ay ku yaalaan, sidoo kale suuqyadii waaweynaana ay ku yaalaan. Waqtiyada iidahoo kale, waqtiyada shaqadoo kale, waqtiyada rawaxaadahoo kale, saameynta iyo culayska waa la dareemo, qof kastaa uu dareemaa. Marka dhammaan horumarkii socday muddooyinkii u dambeeyey oo dhan wax culaysa kamuu dhimin sida aniga ii muuqata. Marka caasimaddu waxay u baahan tahay in qorshayaal badan wax laga bedelo si loo taaban karo horumarka dhabta ah. Marka haddii aan hoos ugu sii daadego waxyaabahaas, imika waddada weyn oo kale dhowr iyo toban sannadoodba hal dhinac unbay baabuurta u socdaan. Marka muddada dhowr iyo tobanka sannadood ay hal dhinac un baabuurta u socdaan, marka horena cidinoomay sheegin qorshaha hal dhinac loogu socodsiiyey baabuurta, imikana cidimay sababaynin. Dhammaan waddooyinkii la sameynayey sanadihii u dambeeyey oo dhammina culayskii wax alla waxay ka dulqaadeen ma jirto. Waddadii culayskii waa sidiisii. Arrintaas markaa waa arrin hor taalla golaha deegaanka imika jooga, sidoo kalena ay wax ka qaban kari waayeen. Sidoo kalena waxay hor taallaa golaha deegaanka ee cusub ee iyaga ka dambeeya. Waayo qoloba meel bay soo gaadhsiisay, xujada ay ka gudbi kari waayaan waa in kuwa ka dambeeya ay ku talagalaan, gaar ahaan dadka imanaya ee qorsheynaya waa in culayska caasimadda saaran ay qorshe ka yeeshaan. Waxaa kaloo isaguna jira xeerkoodan ay aadka ugu shaqeeyaan ee xeer 23/2019 oo ah xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, awoodo badan oo ay dowladda hoose leedahay, sidoo kalena xildhibaanada golaha deegaanka ama guud ahaan golaha deegaanka uu leeyahay may adeegsan. Waxaana kow ka ah mashaariicda la sameynayo in loo sameeyo muhiimad ama target. Marka mashruuc la fulinayo waa in side effectiga uu yeelanayo iyo muhiimadda uu leeyahay waa in targetka la saaro. Haddii mashruucii uu dhib keeno, uu bulshadii dhib u soo jiido, iyadoo keliya uun isha keliya markaa muuqatay ay ahayd uun waddadu markay maran tahay ee uu gaari marayo qofku happy buu dareemaa, laakiin markay ummaddu isugu timaado waa inuu qofku sidaas la mid ah happy u dareemaa. Haddii markay ummaddu soo wada baxdo qofkii uu cidhiidhi iyo culays dareemayo, qofkii xanuunsanaya dhakhtar loola cararayay aan la gaadhsiin karin oo dhexdaba ku go'aya mararka qaar, culayskaasi waxbarashadii, caafimaadkii iyo dhammaan adeegyadii oo dhanba uu haysto, runtii waa dayac ka muuqda dowladdii hoose waxqabadkeedii. Keliya mashruuca ha la fuliyo, ha la bilaabo, ha la dhammaystiro maaha ujeedadu, waa in mashruucu feedbacka uu keenayo xagga ganacsiga, dhaqaalaha, sidoo kale horumarka dhan kasta waa in laga eegaa. Sidoo kale dowladda hoose waxay awood u leedahay ama golaha deegaanku in mashruuca intaan la fulin ay joojin karaan, locationkiisii bedeli karaan oo xeer hoosaadkay ugu qorantay ama xeerkan ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waxyaabaha kale ka qabiyoobay waxaa ka mid ah ee aadka u muhiimka xeerkii caasimadda way awoodi waayeen inay dhammaystiraan. Maanta wasaarad gaara baaba jirta oo wasaaradda dowladaha hoose iyo ismaamulka gobollada ah, in markaa golihii deegaanku haddii sanadkaa kaga gaadhsiin kari waayaan oo harsan in kuwa cusub ay ku tala galaan. Markaa tala soo jeedinteedu waxa weeyaan caasimadda qabyo badan baa ka muuqata, waa in golahan deegaanka wixii ka qabiyoobay ay ku tala galaan cid kasta oo danaynaysa inay meesha timaado.
Waa Sakari, markaad tiraahdo caasimadii qabyo badan baa ka muuqata, dad badan oo aaminsan in wax la qabtay oo waddooyin cusub la sameeyey oo kaabayaasha hadday noqoto xagga caafimaadka, xarumo badan oo hooyadii dhallaanka ay dowladda hoose sameysay, iskuulo badan hadday dhinaca waxbarashada noqoto dugsiyada hoose dhexa ay dhammaystirtay, waxaas adiga kuma muuqdaan miya?
Aniga waxa ii muuqda caasimaddu sidaan walaal kuu sheegay waxay leedahay waddo main ah. Waddada mainka ahina inta la isugu soo dhaadhacay la isugu yimaadaa waxa weeyaan qiyaas ahaan 2.5 kilometer oo ah sidaan sheegay wasaaradda diinta iyo Awqaafta ama ereyada shacabka ilaa iyo dowladda hoose oo adeegyadii ummaddu u soo wada doonato. Marka horumarku waa inuu ka muuqdaa meesha lagu kulmayo ee uu culaysku saaran yahay. Hadduu horumarku darafyada magaaladun ka muuqdo oo meeshii culaysku saarnaa aan sanadba sanad ka sii dambeeya ay sidii un ahaato, wax ku sii kordha mooyaane aan waxba ka dhicin, mashaariicdii waa sababtay iigu muuqan waayeen. Marka aanu leeyahay wax badan baa qabya. Haddii laakiin wax badan baa dhammaystirma aan idhaahdo, dee culayskaasi dadku wuu wada muuqdaayo, qof kasta macal iyagoodan maamulka ah ee haysta ayaa markay waddada marayaan dareemaya.
Sidee markaa looga hirgelin karaa horumar aad si baahiya aad sheegtay iyo qabyooyinka aad sheegtay, sidee looga bixi karaa?
Waxaa looga bixi karaa iyadoo 2.5 kilometerka centerka magaalada ah ee magaaladu isugu imanaysa ee adeegyadii bulshadu taallo, Sidoo kalena adeegyadii dowladdu taallo, sidoo kalena guud ahaan waddanka caasimad waxa uu Hargeysa. Weliba waxaa marka labaad lagu sii talagalaa intaa aan kuu sheegay 2.5 kilometerka centerka ah oo dhammaan waddanka oo dhan laga yimaadayo, hal mar loo soo doontaa adeegii dowladnimo, iyadoo intaa qorshe gaara loo sameeyo oo assessment fiican la sameeyo. Sidoo kalena mashaariicda la fulinayo loo sameeyo in muhiimad gaara la siiyo mashruuca ujeedadiisa loo sameynayo. Engineeringku waxyaabuhu engineeringku uu specific ku yahay ama uu khaaska uga duwan yahay koorasyada kale waxaa ka mid ah engineeringku wuxuu muhiimad siiyaa horumarka. Maaha civil engineer oo keliya, guud ahaan engineeringku wuu qiimo badan yahay, hadduu leer yahay iyo haddii uu yahay chemical engineer iyo hadduu geological engineer yahay, horumarkuu xoogga saaraa. Waxaana kow ah intaan mashruuca la design garaynin in horta la sameeyo assessment. Assessmentkaasi dhibaatada uu community-ga iyo deegaanka u keenayo in horta xoogga la saaro, kadibna mashruuc ku habboon. Markaa mashruuc waa la fulin karaa, laakiin mashruucu ma ku habboon yahay? Ku habboonaantiina waxaa laga eegayaa meelo badan. Waxaa laga eegayaa horumarkii dhaqaalaha, waxaa laga eegayaa isu socodkii bulshada, waxaa laga eegayaa caafimaadkii, waxaa laga eegayaa waxbarashadii, waxaa laga eegayaa weliba mashruucu marka la design garaynayo ama assessmentku wuxuu leeyahay wax la dhaha peak limit. Peak limitku waxa weeyaan, tusaale ahaan, waddaa la sameynaya, waddadaasi inta baabuur ay qaado waa la qiyaasay. Waa in lagu talagalaa intaa saddex laabkeed hadduu yimaado meel ay kaga bax wax culayska ka qaadi karaa. Laakiin haddii intii marayso keliya loogu talagalo, waa culays aad u weyn. Waxaa kaloo iyaduna aan arkay waddo imika u dambeysay, waddadan madaarka ayaan iyadana arkayo, bilaa qorshe iyo bilaa ujeedo loo sameeyey. Tii hore oo si fiican u samaysnayd oo adkayd ayaa la qaaday, tan cusub ee la dhigayna aad baa kor loogu qaaday. Qorshaha loo sameeyeyna qorshe dadkii meesha deganaa saameynaya oo xaggii weliba positiveka iyo horumarkii iyo dhaqaalihii looma eegin. Keliya mashruuca ha la fuliyo, ha la dhammaystiro, dhisaynkiina ha la sameeyo. Laakiin waxyaabihii dhisaynka ka horreeyey oo ahaa dhaqaalihii iyo horumarkii bulshada muxuu kusoo kordhinayaa lama eegin. Dhibtii waa taa soo baxday maanta dadka wada qaylinayaan. Marka anigu guud ahaan waddadaasoo keliya maaha, dhammaan waddooyinkii la sameeyey oo dhan waxaan leeyahay caasimadda intan centerka xoogga ha la saaro, qorshaha loo sameeyo. Magaalada inteedii kalena way socotaayo, waa runtii waa horumar wanaagsan, laakiin inta culaysku saaran yahay waa in horumarku culayska ka qaadaa.
Hagaag, waxaad sheegtay in aada awoodda saarayso wadadan mainka ee road number one ka loo yaqaano ee kasoo bilaabmataa area Shacab ilaa dowladda hoose. Waxaan ognahay in jaamka inta badan yimaada ay sababaan baarkin la'aan suuqa ka jirto, meel baabuurka la dhigtaa ayna jirin. Markaa qofkii hadduu wax dooniga ku qasbanaanayo inuu amba wadadii xidho, amba wadada bartanka istaago, amba intuu dhinac kala baxo haddana dhinac wadadii kala jiro. Dhibaatooyinka maxaa looga bixi karaa?
Waxaa looga bixi karaa, tusaale ahaan, laba meherdood oo isku xiga oo isku isu dhexeeyo ayaa haddaad meheradan dhaafto oo tan tagto doonaysa inaad tii ku noqoto, waa inaad soo wareegtaa. Taasi waxay keenaysaa markaa dhammaan dadkii suuqa ku socday oo dhan inay hal mar wada maraan waddadii. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa waddadaasoo kale in assessment la sameeyo oo in sideedii hore lagu soo celin karo, baabuurtu inay isweydaarka u socon karaan. Beri dhaweyd baa mar jirtay la odhan jiray afar haad baa laga dhigaya. Afartaa haad ku dhowda assessment looma sameynin oo inta Jigjiga laga soo bilaabay ayay soo gaari weyday, ayay xaggan madaxtooyada soo dhaafi weyday waddadii. Sababtuna waa dhismaha. Markaa dowladda hoose qorshayaasha ay samayn karto waxaa ka mid ah inay xataa dhismayaasha qaar iibsan karto, maadaama fan fara badan uu waddadii ku baxayo, qorshe dheer laga leeyahay 30-ka sano soo socda la doonayo inay waddadii dadka anfacdo. Dhismayaasha qaar way iibsan kartaa, dhulka way bedeli kartaa. Magaalada waxaa ku yaalla waxyaabahan arkay deyrar waaweyn oo xabaalo ah baan mararka qaar arko, 50 sano iyo 40 sannadood iyo ay ku jireen oo dadkoodina ay joogaan, oo dadka waa lala tashan karaa. Haddii maadaama caasimadda maanta ay kortay, xabaalaha qorshe waa la keeni karaa, waa laga faa'iidaysan karaa, siyaabo badan baa looga faa'iidaysan karaa. Marka qorshayaashiibaa qabyo aan targetka la saarin horumarkii. Keliya qorshaha mashruuca ha la fuliyo mooyaane, muxuu bulshadii kusoo kordhinayaa waa in muhiimadda la saaro.
Wahagaag, Engineer Sakariye, waxaad sheegtay in muhiimaddu tahay amba dowladda hoose ay xoogga saarto wadadii weyneyd iyo suuqii.
siday mashaariicda u fulin lahayd.
Haa, wadooyinkan kale ay sameynaysa xaafadaha dhex maraya ee xaafadihii magaalada iyo degmooyinkii isku xidhaya, miyayna horumar ka qaadanin inay jaamka ka yareeyaan wadadii weyneyd ee number one ka ahayd?
Iyo waa muhiim, way fiicnaan lahayd, laakiin haddaan qorshe jirin, qorshihii waddadani waddadaa ku caawin lahayd haddaanay jirin, isku xidhkii meelihii la iskaga tallaali lahaa waddada waa in looga faruuraa meelaha qaar. Waayo waxaad arkaysaa adigoo meel marayabaad ayaa laba waddo isku xigabay midna buuxda midna ay madhantay.
Marka awooda taa kale ugu tagtaa ma jirto, dhismaa kaaga gudbano. Oo anigan kule dowladda hoose waxay awoodi kartaa mararka qaar inay bulshadii dhismayaasha meelaha qaar ka yara iibsato meelaha muhiimka ah si ay isugu furto waddooyinkii. Marka qofkii markuu waddadan doonayo inuu galo waa inuu meel fog ka soo wareegaa mararka qaar, oo waad aragtay adiga laftaadu. Wareegaasina qofkii wuxuu ku keenayaa dib u dhac. Deetana qofkii laga yaabaa in mararka qaar muraad uu lahaayoo kale uu yidhaahdo war berritaad soo mari doontaa waddadaa darteed. Marka mashaariic fara badan oo la fuliyey way jireen, laakiin ujeeddada ayaan aad loo eegin ama targetka. Mashruuca hala bilaabo, ha la fuliyo mooyaane, muxuu faa'iido soo kordhinayaa? Haddii xoogga la saari lahaa mashruucu wuu guuleysan lahaa. Marka waana ta aan tabaya anigu runtii golahan deegaanka iminka joogana aan leeyahay runtii way hagradeen. Cidda cusub ee danaynaysaana inay muhiimadda saarto waxay meesha la imanayso, iska kaalayo qoladan ka bedelun maaha. Waa in waxaad la imanayso, waa in qofku mas'uuliyadda uu sii qaadi karaa isagoo dibadda jooga. Haddii kale waxaa iman doonto sidii la odhan jiray kuwii hore kuwanaa dhaamo kale. Markaa si taa looga hortago in la yidhaa kuwan kuwii horaa dhaamay ayaan runtii aan ku boorin lahaa. Markaa qof kasta oo ku hamiyaya inuu yimaado waa inuu ka fikiro in kuwan iminka joogo ay kuwa dambe dhaami karaan, waayo si hore looga socdo. Haddii laakiin kuwii la yidhaa kuwii horaa kuwan kuwii horaa dhaamay haddii la yidhaahdo, waa mid subxaana leh. Waana taan ka digaya runtii caasimaddana, waana waxyaabaha aan doonayo in horumarkeeda dhinacyo badan laga eego si ay isu kabto.
Inta badan waxaa la arkaa wadooyin fara badan oo ay dowladda hoose wado, maadaama aan aqoon aad u leedahay oo aad wadooyinkaas cilmigeedii leedahay, cimri dhererka wadadaas maxaad u malayn kartaa intee le'eg bay sii jiri karaan oo bulshadu sii intifaacsan karta?
Cimri dhererku wuxuu ku xidhan yahay isticmaalka waddada. Waddadii haddaan aad waddada aadka loo isticmaalay, aadka loo maro ayaa la qiimeyn karaa cimri dhererkeedii. Laakiin waddo aanay baabuurtiiba marinba, sidan aan kuu sheegay, waddooyinka qaarna baabuurtii mar walba way marayaanoo culays baa saaran oo loadkii kama degayo. Waddooyinka qaarna cidiba isticmaali mayso. Markaa loadka ku dhacaya, culayska ku dhacaya ayaa cimrigeedii iyo waqtiga la isticmaalayo ayaa saameynaya cimriga ay jirayso. Markaa si waddooyinkii ay u noqdaan waddooyin la wada isticmaalayo waa in laysu furaa baan leeyahay, gaar ahaan intan suuqyada dhexe. Waynu aragnay xilli roobaadka mashaariicdii waxaasoo mashaariic la sameynaya hadday xilli roobaadka wax ka tari waayeen, xilliyadii iidihii oo kale iyo rabadaanadii oo kale iyo xilliyadii isu soo baxu jiray oo kalena aan waxba laga qaban karin, aan wax saameyna lahayn mashruucii. Dee mashaariicdaasi waa mashaariic, waana sababtaan kuu leeyahay ujeeddo la'aan baa loo sameeyey mashaariicda. Laakiin haddii ujeeddo loo sameeyo oo targetku aanu ahayn un mashruuca fuli fankuna ha ku baxo aanu ahayn, dee waa runtii waa qabyadaan tabaya anugu.
Inta badan wadooyinka dowladda hoose bilowdo waxaa jira habsaan ku yimaada. Tusaale ahaan oo kale wadadii waxaa la dhigaya carradiiba la dhigaya, carrituulkiiba la dhigaya, dabeetana muddo iyadoo sidaa aba haddana ayaa laga yaabaa in iyadoo xilli roobaadkii ka hor la bilaabay, iyadoon weli daamurkii la dhigin, haddana roobkii xilligii roobka soo gaadho. Jiitanka maxaa ku wacan?
Waa su'aal Waa su'aal aad u muhiim ah, waa run way jirtaa. Inta badan projectku wuxuu leeyahay work plan buu leeyahay, waqtiga shaqada la qabanayo. Work plankaasi 6da bilood oo kale ama sanad oo kale. Deetana work planka activity buu sii yeelanayaa oo monthly oo bishiiya ama weekly oo toddobaadkiiya ama daily. Marka si mashruuca saameyntiisa negative-ka loo ilaaliyo, waddadii haddii suuq laga shaqaynayo iyo haddii xaafada dhexdood laga shaqaynayo isku si maaha. Marka mashaariicda waxaa ku kalifaya uun iyaga laftoodu iyagoo waqti ugu talagalay inuu dheeraado, waxa keenaya duruuf ku timid uun. Duruuftaasina waxa weeyaan uun waqtiga la shaqaynaya ka mid ah, oo dee marka suuq laga shaqaynayo iyo marka xaafada laga shaqaynayo isku mid maaha. Suuq oo kale in habeenkii aad looga shaqeeyo kale marka laga rawaxo, maalintii aan laga shaqaynin. Xaafadaha oo kale iyaga waa caadi. Marka waqtiga la shaqaynayo, timeka la shaqaynayo sidoo kale saameyn buu leeyahay, oo waxaana xukumaya assessmentka hore la sameeyey. Waayo mashruucu inta badan kol haddii la bilaabo, qoraaladii iyo documentiska u diyaarsanaa unbaa la raacayaa oo cidi ka wada hadli mayso hadduu bilaabmo. Laakiin intaanu bilaabmin baa assessmentka la sameeyaa, side effectgiisa oo dhan la eegaa. Xilli roobaadka dadka lama wareysto, lama yidhaa meeshan biyaha mara ka warramee. Xilli roobaadka assessmentka la sameeyaa, la eegaa meesha biyaheedu sida yihiin si loogu talagalo. Sidoo kalena designka la sameynaya inaanu design Ethiopia laga keenay ama Taiwan laga keenay ama meel kale laga keenay aanu noqon, uu noqdo design ku habboon meeshaas, oo weliba waqtigii xilli roobaadkii assessmentkii la qaaday, xilligii aanu roobku da'ayna la qaaday, saameynta dhaqaale uu yeelan karo la qaaday, isu socodkii oo kale la tixgeliyey. Waxaasoo dhan marka la tixgeliyo deetana designka la sameeyo sida caadiga ee formulada engineering. Laakiin hadduu designku ka horeeyo targetkii, keliya lacagtun baa baxaysa uun. Waana sida waddooyin badan ku dhacday.
Ugu dambeyn, guntiga gabadii barnaamijkeena, maxaad tala guud usoo jeedinaysaa golaha deegaanka iminka jooga iyo kuwa soo socda iman doonaba?
Tala guud waxaan usoo jeedinayaa, muddo 4 sannadood ay joogeen oo sanad baa u hadhay, sanadkaa u hadhay inay culeyskaa caasimadda saaran waqtiyada xilli roobaadka, waqtiyada kulamadu jiraan, dadku ay serviceka ka doonanayaan suuqii, maadaama suuqyadii iyo adeegyadii dowladnimo isku meel loo soo doonanayo, 2.5 kilometerkaas la isugu imanayo, inay 2.5 kilometerka target gaara saaraan, waayo jaamka intaa ka dhashaa magaalada dhan buu saameeya, oo wixii ilaa areada Jigjiga Yar, wixii xaggaa ka xiga wasaaradda diinta iyo awqaaftana wuu saameeyaa, jaamkaas unbaa saameeya, wixii tiyaatarka ama dowladda hoose xaggaa ka xigana isagunbaa saameeya. Waddadaasi waa waddo culeyskeedu uu saameeyo dhammaan magaalada oo dhan xilli roobaadka iyo xilliyada iidaha iyo xilliyada isu soo baxyadu jiraan. Iyo marka inta badanna mashaariicda waxaa targetka la saaraa, sidaan hore u sheegay, in waqtiyada culaysku imanaya siduu u maareyn lahaa ama wixii lagu baxsan lahaa. Marka tala soo jeedinteedu waxay kusoo urureysaa un in sanadkaa u hadhay wixii ay qaban karayaan ay qabtaan, ay dadaalaan, sida xeerka caasimadda oo imika draft ah in la dhammaystiro, sidoo kalena in xoogga la saaro in mashaariicda sanadkaa u hadhay ay fulinayaan inay muhiimadda saaraan inay culayskaas iyo jaamkaas iyo dhibaatooyinka ka jira caasimadda in wax ka qabto.
Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Injineer Sakariye. Guntii gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Barnaamijka waxaa la socodsiinayay anigoo Xamse Xadaariya, waa farsamadii iyo kamaradii Injineer Yaasir. Tan iyo kulan dambe waxaanu kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.